Haysataa ean jirin, hadday garaata tahay iyo hadday tahay madax, cid haysataa ma jirto. Maxaa idinka maalin walba TikTokina waxay loogu falanqaylaya maamulkiina oo taagad ugu falanqaylaysaan? Idinku horumarkiina ka hadla, horumarka madaxdiidu wadna xoojiya oo ka hadla, oo ka hadla, oo qalbigooda ilaaliya. Wiilasha yaryar ee dhaxanta jaamacadahoodii iyo dugsiyadooda intay ka baxeen furinta idinka iniitaan, kuwaa qalbiyadooda ilaaliya oo qalbiyada u dhisa oo keep going dhaha oo maxay ahayd toy dhaqaalo siiyo, dhaqaalo u hura oo dhiiri geliya. Maxaad waay idinku TikToka maxaa keenay maamulkiina maalin walba? Bal arka waryaara, kuwii 30-ka sano dhigtaa maxay qabteen? Laamiye ma dhisan oo waxay samaysteen male. Laamiyadii Maxamed Siyaad Barre isagoo 21 jira uu u sameeyey iyo jaamacadii bay weli dhex fadhiyaan, waxay iska bedeleen. Idinkuna sanad baa jirta oo weli xabadii laydinku bilaabay maamulkiina lagu dhisay weli ay ku socota ayaan dhammaan. Shame on you baa tihiin, dad wada jaahilaa tihiin oo laga dhex faa'iidaysanaya mar walba maamuladiina. Waxaad horey ugu socon weydeenna maaha dad kalaynu eedaynaa, waa idinka shacab dhan aad tihiin. Maalin dambe maamulkiina ha ku falanqaynin. Maxaa fidarkaali baa yimid, maxay Khaatumo lama aqoonsan? War waay, Khaatumo yaa idinka yidhi lama aqoonsan? Wax walba habar waalan iyo oday waalan idinku soo dhex tuuraan iyo cadowgiina miyaad qaadanaysaan? Yaa iniin sheegay? Yaa idinku imaa Khaatumo sidaa loo aqoonsan Khaatumo? Siyaasadaha jira haddiidan waxba ka fahansanin, iidan waxba kala socon, afkiina xidha, maamulkiinana maxay ahayd toy taageera iyo ciidamadiina iyo wiilasha yaraa furinta inuu fadhiya. Dad waxaa tiin gebigiina waa fooraroo la foororiyo, sixir lagu akhriyey. Iga raalli ahaada, aadna waad u mahadsantihiin.
Darsada adoo raalli walaal saray. Walaal feeri, ma dhinac waad naga ammaanaysaa, dhinacna waad naga eedaynaysaa. Waxaad tiri maamulkiinu wax fiican buu qabtay, dadkiinu wax fiican. Lacagta iyo maamulka way wada socdaan. Dadkani may caayin inay waxaad tiri dadka kale wax ma qabsan, dee maamulkooga waxay ku taageeraan wax kaste. In la wax laysfalanqeeyo on layscaayin waa wax wanaagsan, waa debate, maamulka way u fiican tahay. Anugu shicibka reer Khaatumo wanaag mooyaane weligood xumaan kuma arag, wax ka wanaagsanna Ilaahay ma abuurin. Waa run, very active weeyaan, iyagii maamulkooga wada socda, horumar bay ku socdaan, qalbigay isku og yihiin. Laakiin de walaal, dadka aan adiga oo kale walaashaye complaining unbaa taqaanaa inaad eedaysid dadka. Cid wax eedaynaya maana ana ku arag. Waxa weeyaan maamulkan weli iyadoo aflagaada lagu samaynaya maana arag dadkaygu, laakiin inay debate gareeyaan oo yidhahdaan halkee dhibku inooga iman karaa, maxaynu yeelnaa, futurekeena seenu qabsannaa, oon maamulka layska dabagelin waa qalad walaal. Fiiri, maamulka waa in wax loo sheegi karaa, waa in dadka shicibkiisa wax u sheegi karaan, waa inuu feelingka shicibkiisa ku shaqayn karaa. Shicibkooguna wax ka wanaagsan male reer Khaatumo, weligood iyagoo iskala saaraya, iyagoo iscaayaya, iyagoo madaxdooda caaya, weligee maan arag. Hadiyo goor future iyo forward bay ka sheekeeyaan. Marka walaal, complaininga inaga daayo oo haddaynu ka hadlaynay, adigoo imika annagaadna wada eedaysay, haddana waxaad leedahay maamul yaroo naqan oo imika sanad aan jirin baa wax qabsaday. Halkuu keligii wax ka qabsan karaa haddaan wax lala qabanayn? Maamulku keligii halkuu ka qaban karaa haddaan wax lala qabanayn? Maamulku waxbaa lala qabtaa, waanu jecel nahay, qorigaynu ku fiican nahay, dhaqaalahaan ku fiican nahay, horumarkaan ku fiican nahay. Dad xun ma nihin walaal, hayeynaan iscaayin, ceeb waaye. Adiga imika waadna cayday, dadka shicibka oo dhan baa wada cayday.
Maya, waxay ka hadlaysay, sug, ma fahmin af Soomaaliga. Waxay ka wada dadkii meesha oo waa maageyna, waa run, waxaa ka falanqeynayna halkan 2 saacadood, I think, in ACC say u socotay, waxba dadka falanqeynaya, Xamar baana la geenay, dastuurka ka falanqeynaya. Adimaa jooga walaalo, way ka hadlaysa Debate.
Maya. Maya, waa run, laakiin fiiri, falanqaynta lafteeda wada inaad wax falanqaysaan walaal, bini aadan baad u tihiin, waa laydin abuuray maskaxda inaad ka shaqaysaan oo tirahdaan arrintaa maxay nooga iman karaa, daa is risk ma tahay mise risk maaha. Waa debate, waa falanqayn. Inaku ma amri karna maamulkeena. Horaan idinku sheeg, waxaan kuri decision maker ma nihin, laakiin political analysis baynu nahay. Inaku go'aanka ma lihin, madaxdeenna iskale, garaadadeenna iyo madaxdeenna iskale, waanan ku adeecaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay taladaa ku waafajiyo, waan u ducaynaynaa. Laakiin inaan wax falanqayno waa must weeyaan, waa in maskaxda dadka ku kortaba. Intaasaan ku darsan la yaa is eedaynina.
Hay, codada Cadad sii, cadad ku
Waa salaaman tahay horta dhammaantiin.
Ogsinay hay ku socda.
Idinku raagi maayo ilmadaryaalow. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin, waadna maxaan ku dhawaa salaamantihiin.
Aragtidiinu waa xumaa. Waxaa muhiima waxaa reer Khaatumo inay ogaadaan waxa ka maqan ee kaga maqan federaalka inay wax ay soo baryayaan aanay ahayn ee wax xaq ay u leeyihiin oo ka maqan ay yihiin. Waxaa ka maqan millions and millions lacag ah oo anigu ilaa 2012kii ka horreeyey Xasan Sheikh teramkiisii koowaad ka horreeyey oo intaa iyagu ay ku taagnaayeen horta xaq u leeyihiin. Scholarshipkii dhallinyartaa ka maqan, qeybtii ciidamada ka maqan, tababaradii ciidamada ee maxaan ku dhahay laisu dirayay adduunka baa ka maqan ilaa hadda. Waxa ka maqan waxa kale oo ilhaano inagu ah, ilhaano inagu ah. Xasan Sheikh waxan uu samaynaya maalin walba dowladdiisa beenta ka soo baxaysa intay meediyaha ka sheegaan lagu been abuuranayo Khaatumo. Waxaa maamulka Khaatumo xaq loogu leeyahay, xaq loogu leeyahay, dhegeysta, inay ka hadlaan oo beeniyaan waxaas horta. Kow, tii ugu horreysay ee Firdhiye ay 15-ka jeer ballanta u qaadeen ee meediyaha la soo fadhiisteen wasiirkii arrimaha gudaha ee haddana beenta ka sheegeen baa horta kow ka ah. Waxaa ugu dambeysay tii hadda Buuhoodle ciidamaha noo jooga. Waxaa ku xigta ciidamada Buuho ee ciidamada Khaatumo lacagtooda annagaa bixina. Waxyaabaha noocaasa maamulkiina uusan helin. Horta maamulkeennu waxa uu uga aamusan yahay waa ku khaldan yahay. Dhegeysta, dadku waa inay runta kala gar qaataan. Dowladdeennu waa ku khaldan tahay inay ummadda sidaa ugu aamusto iyadoo waxa aan waxba ka jirin. Waxaa kale oo khalad ah nidaamkan wixii ay xaqa ugu lahayd u diiday in ay maalin walba ku soo darsadaan, talking pointka ku soo qaataan, hadda u soo diraan diyaarad yaroo khariban kuwii horeba ah baan arkay. Marka waxaasoo dhan laga soo gudbo, reer Khaatumo way sallaxan yihiin, ciidankoodii waa u habaysan yahay, horumarkay gaadheen iyagaa gaadhay. Waad arkayseen iyagoo dagaal ku jira bay dugsiyadii dalka ee number one ka galeen, degmadii koowaad bay noqotay Laascanood ee ku guulaysatay, waad arkayseen, maasha Allah. Waxqabadka kale ay samaynayso, dhismayaal hadday tahay, hadday wax inta ay qabteen waxa weeye waa ku ammaanan yihiin aad iyo aad. Hadday dhan walba tahay gudaha maamulka way ku ammaanan yihiin. Waxaa laga rabaa waxa weeye siyaasaddii nationalka ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay la wadaagayeen, taas runtii aad bay daldaloolo badan uga muuqdaan. Daldalooladana waxa weeye in loo soo istaagayo. Waan arkay meelo badan oo ay siyaabo gaara uga kala hadhadleen, way dareensan yihiin iyaguba, laakiin waktigii intii la aamusi lahaa way dhammaatay. Anugu eed weyna usoo jeedin maayo, waxa weeye waktigaa inay sugaan oo wax eegaan sida wax u dhacaan, dee waa bini aadankaaba ku dhaqan. Marka taana inoo daaye. Waxaan anigu kala dardaarmaya qurba joogta reer Khaatumo ee badanaan qolalka ku arko ee meel walba Xasan Sheikh la taagan ee ama arrimihiisa le waa sax, ama iyagoo dad kale u tuubaraacayo waxyaabo yaryar isku haystaan aan macno lahayn. Xasan Sheikh golayaasha la fadhiya laleeyahay waa kan garaadkii hadalka u qurxinaya, maxaan ku shidaalka waanu soo saaranaynaa, Xasan Sheikh baa shidaal soo saaraya, dowladda waxaanu ka qayb gela. Dadku ha iska daayaan, reer Khaatumo ha iska daayaan inay wax aan waxna ugu jirin magacdhacna u ah ay ka qayb galaan every day. Waxa weye iyadoo dhiiggii qubanayo ayay calan la yaaceen Laascaanood gudaheeda burmada Xasan Sheikh baa waan yaabay naxdini, wallaahi saan u naxay waad yaabaysaa. Reer Khaatumo oo Ilaahay intaad ka baqdaan xoogaa wax walbaba horta orod laguma galo, yacnaa cagta u dhiga waxa ilaa aad fahanto ka bogato ha ku degdegina.
Xasan Sheikh waxa weeye cadowga koowaad, wallaahi waa cadowga koowaad ee Khaatumo leedahay ee dunidan soo mara, oo weliba mid aan meel uu nagala qaaday aana garanayn ayaa ku jirta. Waxaa weeye ilaa iyo 2012kii ilaa hadda waxa weeye cadaawad aan isbedelin oo consistency ah oo toos ugu socotay gobollada ayuu ka shaqaynayay, hadday mid political noqoto iyo hadday mid dhaqaale noqoto. Waxaad arkayseen intii yaradii dagaal ku dhacayay inta waxyaabood uu sameeyey oo ku ah ilhaano ku ah reer Khaatumo. Waxaad ogeydeen hadallada uu jeedinayey sida ay u dhacayeen, waad garan kartaa. Markaan madaxyaalow ka booda arrimaha ee Firdhiya. Haddii uu arrimaheenna siday tahay u shaqayn waayo, waa simply waa wakhtigiisi wax yar baaba kaadhay, waa bedelaynaa, mid arrimaha ku shaqeynaya kusoo campaign gareynaynu helaynaa. Laakiin ogaada meesha dhagartiinu meeshay jirto, ogaada simply. Somaliland waad ogtihiin, tan federaalka taale administrationka ma aha reer Muqdisho inay qabaan, laakiin Xasan iyo xulufadiisa dhagarta idinka galeen ogaada. Marka ilmadeer ku socda, waad mahadsantihiin. Waan idinku raacsanahay in badan badan ood ka hadasheen oo qurux badanna, laakiin ogaada cadowgiina, ogaada.
Hani
Karaa.
Raalli ahaada.
Busy hani si had marka saas ugu.
Horta waan idin salaamayaa inta hoos joogta, inta kor joogta. Horta waxa laga hadlayay kulley waa dastuurkan iyo howlihiisa. Horta waxaa fiican dadku horta runta inay isu sheegaan, in laga meeraysto ma qurux badna oo maaragtay ii sheeg. Dadku Soomaali oo dhan baa wada walaalaa, haddana qabiil baa 4.5 kan lagu fadhiyaa. Waxaa weeye dhibta Puntland soo gaadha innaga wayna saameynaysaa marka 4.5 ka laga hadlayo. Laakiin meesha waxaa taalla shalay maadaama ay inoo yimaadeen qolyihii dastuurka inay aragtidiina ka dhiibta, dee meesha wax la footeynayayna ma jirin, aragti uun baa laga dhiibanayay, waraaqna waa laga soo saara. Madaxweynaheenina maanta iyo baarlamankii waa kuwii shiray, waa kuwii dhiibanayay dee aragtidooda, wixii qofka u codanaya meesha ka codanaya waa la arkayay. Meeshana innaga sideeda banaanba qodobka keliya ku cadibanahay waa qodobkan 49aad, qodobkiisa firqadiisa lixaad oo ah laba gobol iyo badh wixii ka badan baa loo baahan yahay. Horta taasi waa taa. Tii maanta ay u codaynayaana reer SSC Khaatumo iyaga u taallay, laakiin waraaq baaba hadda laga soo saaray oo dowladda ka soo saartay oo ay tidhi maadaama laga hadlayo danaha Soomaaliyeed, baarlamaankii baa soo saaray oo yidhi lagama maarmee waa in Puntland iyo Jubbaland ba la doonaa, lagama maarmee waa in la doonaa. Af cad baa baarlamaankeenu ku bixiyey oo ku caddeeyey oo ku qeexa. Madaxweynaheenuna af cad buu ku hadlay oo uu ku yidhi annagu xuquuq wixii aanu ku lahayn ee tooska ahayd waa naga maqan taha. Sida aynu ognahay waxyaabaha qaar waa helaa oo waxyaabo fara badan weyna loo soo daayay, laakiin wixii naga dhiman waa u fadhina. Wixii xaq iyo xuquuq aanu leenahay haddii aan weynana buu yidhi. Reer SSC Khaatumo maanta waxay haystaan magaaladoodii, dalkoodii bay haystaan, taladoodii baa gacanta ugu jirta, waa isku tashanaynaa baa afcadi. Haddaba leega inaynu dhinac ka rarnaano oo 24 hour maamulkeena iyo madaxweynaheenana eed uun la daba taagnaano, horta innagayna uma qurux badnaa sida dadka kale ay maamulkooda garaya gardarraba u garan. War maanta maamulada qaar baa magaalooyinkooda dhexdooda isbaarooyin yaalaan oo ciidamadoodii mid mushaahara haysan oo kale xidhan yihiin, haddana maqli maysid qof ka sheekaynaya. Inaan runta isu sheegnaa qurux badan. Midda kale, mid horta waa inaad fahanto, midda ugu muhiimsan waa inaad fahanto, intaasoo sannadood ayaa Dhulbahantow talo meel kale laga soo meeriyey lagu meerinayay oo wax lagugu qabanayay, talo meel kale laga keenay oo xaafado kale iyo maamulo kale laga soo meeriyey baa laguu meerinaya oo lagu akrinaya ood ku shaqaysanayso oo aad raacyo ku ahay. Adiga maanta haddii dastuurkii Soomaaliyeed lagu keenayo wax lagaa weydiinayo oo lagula tashanayo, dee waa jaanisa ka faa'iido. Aftidiina baarlamaanku waa ka dhiibtay, Oo maanta waa la bixiyey waraaqii, waxaynu ka odhan lahaynba. Af cadna waa lagu caddeeyey oo la yidhi lagama maarmee talada Soomaaliyeed Puntland iyo Jubbalandba ha la doono. Soo innaga u hilina ka hadleen baarlamaankeen isgarab taagay maaha, nimanka Daarood maaha. Miyaan ka fadhiisana? Si guudna waa loo hadlay, si dadbanna waa loo hadlay. Dee war dowlad dowlad buu ku war dowla waraaq buu ku yaalaay. Orda wararka galaya dowladdeenu waxa ay ma garanaysaa ay ka tirorta soo ogaada. Ma aha inaynu iska tiroroglayno. Tuumbaraacana laga hadlaya ee laleeyahay dad baa loo tuumbaraacay. Walaal, danta adiga iyo dowladda federaalkeeda ka dhexaysa maamulna u mari maysid, cid kalena u mari mayside, idinkaydi ka dhexaysaa. Xasan Sheekh dantayda haddaan ka dhex arki waayo, waxba nagama dhexeeyaan. Dee sida maamulada kaleba dantooda markay uga dhex arki waayeen ay u qardaceen baan u qardacayaa. Laakiin ma wax aniga duulimaada igu soo qaaday baa jira. System cusub baan ahaa. Sistamada kale markii la sameynaya Soomaali lix lix sano ayay dagaalla ku jireen, qararac ku jireen. Waad garanaysaan Galmudug 6 sanoay dagaalla ku jirtay. Maamullo kalaa jira oo Balanbal iyo Bayhoof maamul ku noqday. Anigu hal sano qura ayaan waxyaabaha aan ku helay mashruucyada aan ku sida mashruuca hadeerto tamarta iyo biyaha iyo hadeerto wasiir Bidhaan keeno, ceelasha la qodayo, macalimiinteen maxay tahay mushaharka loo soo furay, booliiska hadeerta la qalabeeyey mushaharkooda la keenay, waxaasoo dhan miyay haysteen? Way ka qatanaayeen. Markaa ilmaaday reyaal meel fiican bay wax inoo maraysaa. Dabuubta iyo buuqa fadan ma fiicna. Maamul kale inaad adigu adoo maamul ah aad maamul kale afhayeen u noqoto 24 hour, laftarkaaga armaa lagaaga fiican yahay oo khaatumanimadaada aad fiican tahay inaad ku dhimato. Ilaa meesha ma taallo system baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay. Baarlamaankaas aniga aftidayda iyo shacabkayga waxa loo matala oo afkayga ku hadla oo maanta ku gudbiya waraaqaha oo ku yiri Puntland maxay Jubbaland ba hala doono. Aniga midax layga weydiiyay, iyagu meesha uma fadhiyaa shacabka miyaa? 12-kii maanta haddaynu goor walba canaan iyo dabuub iyo waxaynu hoosta marino, qof kalena aan sare u qaadano, armaa inagu maxay tahay isbahdilanaa oo taladii 30-ka sano innaga inaloo meerinay xaafadaha kale laga soo waaridaya, inagu weli isku dhex jirnaaba. Taladaadu aday maanta gacanta kugu jirtaa, qof kale uma fadhidid. Ciidamada SSC Khaatumaa yimi, wax baqdin la yidhaahdo iyo wax sosoclaya wax qof kale loo daba fadhiisanaya maanta ma jirta. Sidii maalintii dhawata dagaalkii, ciidamadan iyagaa isku filan, xuduudahoodana waa xidhan karaan, wixii soo doontana iyagaa gacan kaga shaqaynaya. Qof kale aysan garab uga baahnayn, bini aadan kale aysan u baahnayn. Khaatumo maanta iyadaa isku filan, ciidan hadday tahay, siyaasad hadday tahayba. Taa horta liq oo fahan. Tuumbaraacana le heblaaya loo tuumbaraacana, dee siyaasad baa laga hadlaa. Ninka Dhulbahante ninka Majeerteen caaya muxuu ka goynayaa? Ee maamulka Puntland caaya waxba kama goynayo. Ka Dhulbahantaiyo maamulka SSC Khaatumana waxba kama goynaya. Waxaan waa wax xadaarada afka laga yidhaaho, laakiin siyaasadaadu waa kuu gooni. Waa ka baxa.
Allah idin siiyo. Horta ilma adeerayaalo, waxaa ka dhigteen qolka in lagu dhaliilo dowladda. Qolka.